Kooxda Hilaal ee dalka Sacuudigu dalabkii ugu qaalisanaa ayay soo gudbisay ciyaartooy Mbappe. Mbappe ayaa toddobaadadii ugu dambeeyey gaar ku alaamiteynayay kadib markii madaxweynaha kooxdaasi Naasir Al Khaliifa uu ka saaray liiska ciyaartoyda Paris Saint-Germain. Kooxda PSG iyo Mbappe khilaafkoodu hadda cirka ayuu marayay. Mbappe wuxuu ahaa ciyaartoy ku hadhay xerada tababarka kooxda Paris Saint-Germain kadib markii laga saaray liiska kooxdaasi, balse kooxda Al Sacuudi iyo ciyaartoy badan oo usii qulqulayay Sacuudigu markan dalabkii ugu weynaa ayay usoo gudbisay, waana dalab gaadhaya 300 milyan. Mbappe wuxuu noqon karaa ciyaartoyga ugu muhiimsanaa, balse wararka Mbappe laga helaya waxay sheegayaan inuu Mbappe doonayo inuu weli sii joogo qaaradda Yurub. Mbappe heshiis wuxuu la gaadhay kooxda Real Madrid, kaasoo ahaa inuu isku soo biirayo. Khilaafka Mbappe iyo Naasir wuxuu soo bilaabmay kadib markii kooxda PSG ay u sheegtay in 31-ka bishan uu soo cadeeyay mowqifkiisa in kooxda kursiga kaydka ama inuu kooxda ka tago oo koox doonaysa uu keeno. Paris Saint-Germain hadda waxay la maagan tahay Mbappe in kursiga kaydka loo diro sanadka u hadhay si aanu sanadka dambe free uga bixin, balse Mbappe wuxuu doonayaa inuu sanadkan sii joogo si uu sanadka dambe ugu biro kooxda Real Madrid, kadibna isagoo free oo ku baxo. Naasir wuxuu wacad ku maray in Mbappe marnaba aanu uga baxaynin, balse dalabkan qaaliga ee ka imanaya Bariga Dhexe waa mid dhanka kale wuxuu rogi kara. 300 milyan ma jira ciyaartoy hore loo siistay. Ka ciyaartooyga ugu weynaa la siistay wuxuu ahaa Neymar oo 222 milyan kaga soo biiray kooxda Barcelona si uu ugu soo biiro Paris Saint-Germain. Miyaynu daawan karnaa Mbappe oo ka ciyaaraya Bariga Dhexe, mise waxaanu daawan karnaa Mbappe oo doonaya halkii uu ku riyoon jiray ee Real Madrid? Khaalid Indho, MMTV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.